Yarka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo eliitka Somaliland ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska laahayd deegaanada.
USC waa iyo kelmadaan maqashay irir, ma maqashay irir. Hadda irirismka maaha abtirsiima, imika abtirsiima laga dhigay. It was political alliance buu ahaa. Kaas baa markaa la sameeyo, xusbay isku tegeen community reer Soomaaliya, let's say Hawiye maan odhan karnaa naagtii iyo magaranaysa reer Somaliland baa isku tegey xusbigaasi.
Waayahay, wiilka hadda aad daawanayso buurnaa, wiilkaas dhallinyarada ah, dabcan waxaa laga yaabaa qaarkiin garan maysaan, intiina badanna inaydan aqoon baa laga yaabaa. Anaa si kale idiin baraya. Saqiir Naasale waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka weeye. Horey haddii aad u ogeed Mahdi Guuleed oo wuxuu yidhi baroortu orgiga waa ka weyn tahay. Maanta wiilkaasi waxa uu taagan yahay waxa weeye hal Laascaanood wixii ka dhacay ama wixii dagaalkii Laascaanood ka dhacay waxaa abaabulay garaadada, waxaa dagaalkaa gadaal ka riixayey dariskooda oo niman hartiya abaa dariskooda abaa garabka ka riixayay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, waa bil Rabadaane. Soomaaliyey, iskaba dhaafa Puntland iyo Jubbaland iyo dadkaygaba iiba dhaafa. Daaroodna mid baa caawa leeyahay, Daaroodna caawa mid baa leeyahay, halkan fariin uga dirayaaye, iyadoo waa ii dambeynaysaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed baa waxaan weydiinayaa caawa, Laasacaanood maalintii Cabdikariim iyo lagu dilayey Cabdallayare iyo shacabka lagu xasuuqayey magaalada, ma garaadadaa joogay mise garaadada waa ka maqnaayeen? Garaadada waa ka maqnaayeen magaalada. Anaa ka hadli jiray oo dadkan maalinta aan leeyahay social media aan ka dhex leeyahay, war 20 sano dowlad jirta oo Puntland sheeganaysa waa waxay qabsan lahaa dameer Cisaaq leeyahay. Waxaan ogaa inaysan dadkayu reero dulmi ahayn. Social mediana ninka ugu soo horreeyey oo Daarood oo ka hadla waa Yacquub Siyaad weeye. Qabiil nin ka hadla, qadiyad deegaanada Puntland iyo Jubbaland nin ka hadla waa Yacquub Siyaad weeye. Caana ninkii soolise loo wada jeedo, ninkii doona ha sheegto, laakiin mid baa idin leeyahay, qadiyadda Puntland waxaa ka jecla midda deegaanada SSC, sababtoo ah waa bundhigii ummadda Soomaaliyeed weeye. Ninkii raba inuu Soomaali ka go'o ama Soomaali inuu xoog kaga qaato, dad maysarkood xoog kagama qaadan kare. Burco iyo Berberiya Hargeysaha aamino, ceeb ma aha. Ninkan hadlaya caawa oo garaadada u gafaya oo garaadada beenta ka samaynaya oo duulaankii qaawanaa oo shacabkan lagu soo qaaday iyo aargoosi 300 oo qof baa waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood. 300 oo qofa magaalada Laascaanood lagu dilay waxaa u diiwaan gashan garanwaa lama yaqaan. Caawa wiilka Burco iyo Berbera telefoon ku furta waa la yaqaanaa, gurigiisaa lagu tagaa, waa lasoo qabtaa. Laakiin wiilka Laasacaano jooga waa lama yaqaano waxa dilay. Waa ayaandarrada annagana haysata weeye. Marka ayaandarrada iyo kala qubqubka iyo goonigoonida iyo hebelhebelka annaga ina haysata weeye. Marka waa ayaandari lixaadkeeda la wiilka yarkaa naasaala intuu maanta soo istaago, hadduu caqli riyaaday dib leeyahay dabada jiim buu aadi lahaa. Jiim buu intuu aado oo waqtiyaasha qaar jiimka wuxuu isaga saari lahaa stresska haysta. Mishaar buu soo doontay, mishaar buu halka Xamar isaga qaadanaya. Dowladda federaalka raalli uga ah wixii aad dhistay abeesa ha kugu noqoto, abeesa nin korsado waa u ahay. Dowladda dhameeda federaalka laislahaa dadka Soomaaliyeed waa ku kala badbaadayaano si waaqiciga jira wax loo sheegaya buu ra-iisul wasaare ku-xigeen ku yahay. Kii ka horreeyeyna wuxuu lahaa baroorta orgiga ka weyn buu lahaa, baroorta hee orgiga ka weyn buu lahaa. Marka waa dad raalli looga yahay inay saa u hadlaan, waa dad raalli looga yahay in ii sheeg ay ii sheeg labadooda qadiyadoodba ay wataan, dad raalli looga yahay weeye. Wariya dhammaantiis waa dad dowladda federaalka waa ay la qabtaa ninkan warkan. Haddaysan la qabin waxbaa idiin sheegaya, car raaligelinaha ka bixiyo warkaa garaadada uu gafay, raaligelinaha ka bixiyo. Ka bixin maayo uu warkan raaligelin ka bixin maayo, sababtoo waa gardarro garab og, gardarrehee garab og weeye. Waa inaa ogtahay ni wax laguu qabo, waa inaa ogtahay wax lagugu tuhumayo, waa inaad la socotaa waxa Inta badan geeska lagu gelinayo. Soomaalinimada yaa gorgortan ka qaba? Soomaalinimada ma waxaa lagu qancin karaa ninba maanta waxaa lagu qancin karaa goonigosadka ilaawayaane ha loo dulqaato. Never ma ilaawayo, never ma ilaawayo. Laakiin waxaan waxbay sii kala fogeynaysaa, waxba soo dhoweyn mayso. Waxbay sii kala fogeynaysaa maaha, waxba meesha ku dhammaanaysaan ogahay, biyo dhiggeeda baan ogahay iyo bundhiggeedaan ogahay. Waa ayaan darro maanta ra'iisul wasaare ku-xigeen dad badan baan garanayna. Ninka waxay qabaa nin dhalinyaraa iska hadlaynayo. War waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka weeye, meesha isaga carar wax ma yaallaane. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka weeye ninka saa u hadlaya. Ma aha nin dhalinyaraayo iska nacnacle maaha, ma aha nin dhalinyaraayo ii sheegay meeshaan fiyuus raadinaya maaha. Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalkaasaa u hadlaya, caqligaas ku jira. Waa Muuse adeer u ah. Waa yaabe. Xildhibaanadaadi meeye? Xildhibaanadaadi meeye? May mooshin ka keenaan ra'iisul wasaarihii dalka? Mee ra'iisul wasaarihii dalka oo ninkan isaga ka sarreeyey? Biilkiisuu iska qaataa, mishaarkiisuu iska qaataa, ma waaqiciga jira ma oga, ma ogi waaqiciga jira saaxiibkay ma oga Xamse. Waa ayaan darro. Marka qofku inuu daacad yahay waa sax, qof walbaa la rabaa inuu daacad noqdo. Dulmiga Ilaahay ma jecla, cadaalad daradana Ilaahay ma jecla. Laakiin mid haddaa aragta dadkaagoo la dulminayo, ma gacmaha laabanaysa? Haddaa aragta dadkaagoo la dulminayo, ma gacmaha laabanaysaa? May. Wixii ka maqan waa inaa miiska u garaacda oo tidhahdaa sidaana caqli maaha, dadka deegaankaa degan waxbaa ka maqan. Cid kuu dhehaysa adiga maanta kaama joogto Xamar. Wada maqaarsaar, wada nin mishaar eeganaya, wada nin baqaya, ninaas leedahay wejiga wuxuu ku leeyahay baalka ku leeyahay. War naftu mar bay go'daa, war ninka raggaa mar buu dhintaa, war marna waa noolaadaa. Waxaa waaqiciga jira inaad dul istaagtaa waa Ilaahay ba xataa kugu jeclaanaya. So xataa kan aa u sheegaysa baa kugu jeclaanaya. Ka aad runta u sheegaysa leedahay war waxaan waa khalad, nacasiyo iska dhaaf, waxaan ha ku fakeraya, waxaad hortaabaa kuwa ku burbureen iska dhaaf, wuu kugu jeclaa. Wuxuu leeyahay ninkaa waa runtiis, runtuu ii sheegay. Marka waaqiciga noocaasa dowladdii federaalka ku dhaqmaysaa, waa dowladda dhamaada federaalka weeye. Ninkaa marka waa ra'iisul wasaare ku-xigeen weeye, ma aha nin sportska ka sheekeeyey maaha, iyo nin TikTok iyo isticmaalo maaha, nin ciyaal manaaqa maaha. Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii saqiir naasale. Waa saqiir siyaasadeed maaha, waa saqiir naasale wey. Saqiir siyaasadeed maaha, saqiir naasale. Warar jim aad baan leeyahay, ta waa kaa fac weynta adiga, ha ku daalina meeshaana. Ama Somaliland ha bilowdo dagaalka ama yay bilaabin, waqti 15 sana ee meeshaan joogtay cid xabad ku ridi jirta mar, laakiin maanta joogi maayaan, waa ku daayay. Waaya waxaan dul istaagayaa videoga kale. Waad arkaysa Faysal Cali Waraabe oo waxa uu ka sheekeynayaa Irir Samaale inuusan abtiris ahayn. Maanta dhito waa idiin waxaan ku yidhaha degdeginina, idin warooyaa degdeginina, Irir Samaale abtiris maaha. Waa barnaamij marna soo kaca marna la damiyo. Waa barnaamij qabayaaladeed weeye, barnaamij hey qabiyaaladeed weeye oo la rabo maanta in Soomaali lagu sii kala fogeeyo. Sababtoo ah nimanka laftirkooda irirnimada maxaa lagu tari karaa? Ama ictiraaf la siin karaa? Waa may. Ama ii sheeg maanta gobolka Sool lagu hayn karaa? Waa may. Ama Ilaahu rabbi ama ambeerka u dhiman laamaha gaata ka soka amay joogi karaan? Waa may, ma joogi karaan. Laamaha gaatana kama sokaynayaan. Isna waa og yahay, iyaguna waa og yihiin. Laakiin inaydan ka dudin baan rabaa oo aan idiin sheego dhaho barnaamijkan waa barnaamij siyaasadeed. Wax nasabiyadana ma aha, dadkaani dad wada dhashay ma aha, Soomaalidoo dhan baa wada dhalatay. Laakiin xoogaa Daaroodkaa lagu fogeeyaa, Daaroodka baa lagu fogeeyaa. Waxda hadda dowladda federaalkana ay shaaca ka soo qaaday wey. Niman waaweyn baa hadda Xamar u jooga oo social media uga caytaba oo gabdhaha caaya oo lacag lagu siiyaa, oo gabdhaha caayo, qabaa'ilada caaya, lacag baa lagu siiyaa. Weliba dowladda federaalka lacag ku siisa. Maha saaxiibkii baa qaybta media ku bixiya, saas u siiya. Abshir Bukhaari baa ku jira villada, waxaa laga soo qaadaya Villa Soomaaliya laga soo qaadaya. Leeya caawa shaqadaasaa qabana, qoladii caawa dhiikar baa kuridna, qoladii caawa hee iyagii ahaa dhiikar baa kuridna. Waa ayaan dari lixaadkeeda la weeye. Marka hadda ninkan dowladda hogaaminaya soo ninka hore dalka madaxweynaha uga soo noqday maaha? Aa su-aalida weydiiya. Haa, soo ninkii waddankan isagoo mucaarada bannaanka ka joogay maaha? Haa.
Soo ninka aan taageerayna maama kuwaana dhihi kara waa nacibtiin waa may. Waxaasaa maanta laga shaqaynaya Irir Samaale. Marka barnaamijka u kalsoominina ciddii horay loogu gaaday oo iyaga ah oo aaminsan inay wada dhasheenna, waa kan Faysal Cali Waraabe caddaynaya inaysan wada dhalan. Faysal Cali Waraabe hee caddaynaya inaysan wada dhalan. Waxaase rabaa, waxaase idiin sheegayaa, waxaa la yidhi alifka alif axmaalo ku xumaada albaqra kuma hagaago. Alifka alif axmaalo ku hagaaga ku xumaada albaqra kuma hagaago. Maanta maalinta ah, maanta maalinta ah oo aad dagaal ku jirto, nin kasta oo dagaalka qadiyadda ka hadlay waa walaalka. Deegaanka dabcan Faqashini waa nala degaa, oo Madhibaan waa nala degaa, oo waxaa nala degaa Soomaalida kale, qof qof ka soo jeeda iyo daddad ka soo jeeda. Kulligeenna waxaanu nahay reer SSC baanu nahay. Ilaa laamaha gaata xadkayaga annaga iskale. Saa wax u qaybsanaynaa dhow annaga noo taallaa, saa meesha maamul uga dhiganayna annaga noo taallaa. Laakiin middaa la ogaado, dhiiggii wiilasha meesha ku dhintay yaa la dayicin. Dhiiggii wiilasha meesha ku dhintay yaan la dayicin. Dhiiggii wiilasha maanta dagaalamaya yaan la dayicin. Wiilasha maysarkooda waa inuu wax gooyaa, waa inuu wax gooyaa weeye, wax weyn weliba waa inuu gooyaa, use wax yarna goyn. Marka aad hadlaysaanna warka deegaanka dadkeeda la degan xusa. Weliga ayaan Ilaahay lagaaga dheerayn. Kelmaddan waa idin dhahaa. Soomaalina yaan lagaaga dheerayn, Ilaahayna yaan lagaaga dheerayn, Soomaalina yaan lagaaga dheerayn. Soomaali waa isdhashay, waa wiil iyo abtigiis weeye. Gobonnimada iyo derisnimada iyo walaalnimada iyo waxtarka iyo daacadnimada iyo gobonnimada lagugu ogyahay nin kasta waa kuu qira. Waxa sanka qoriga lagaaga gelgelinaya waxa weeye ha xanaaqo, diirkaaga adkaa, geedka geedaha u dheer shimbiraha ku xaara. Dadka deegaanka kula degan xusa. Deegaanka in Soomaali ay leedahay afka ku balballaariya, afka ku balballaariya, afka ku balballaariya. Waa dardaarankayga wey waroy, waa dardaarankayga wey in ummadda Soomaaliyeed ay wax wada leedihiin. Soomaali wax waa kala leedahay, waxna waa wada leedahay. Social media waxaan ka hadlayaa hadda, idinku soo gebagabeynayaa warka. Anigu maysarka cunno kuma soo doonto, xillo kuma soo doonto, xoolona kuma soo doonto. Sababta ugu soo doono waxa weeye, meeshaan ku noqon lahaa miyaa xoola ka doontaa? Waa meeshaan ku noqon lahaabe. Waa nin shaqaystaana, alxamdulilah, xooggiisa cuna. Laakiin mid baa u taagna oo aanan ka tanaasulin deegaanadeeda sida system dawliga loogu heli lahaa, oo dadka u jooga nolol loogu heli lahaa, oo dadka u jooga caayo loogu heli lahaa, oo dadka deegaanada degan loogu heli lahaa mustaqbal saliima iyo waxbarasho. Taas ha laga shaqeeyo. Taas mar walbana lambar one ha ku ahaato. Wixii deegaanka kusoo gardarado soomaha, wixii deegaanka kusoo gardarado soomaha, ma waxaa iga sugaysaa inaan ku dhaho gacmaha laabo? Ma laaban, isdifaac, af ku difaac deegaanka, gacan ku difaac deegaanka, wax allaale waxaa ku difaac, habaar ku difaac, xataa habaar xataa ku difaac. Aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono, Ilaahay subxaanu qaadir mar kale waxaan ka baryayaa, waa bil Ramadaana, Soomaali horteed gar waa leeyahay, nin gar le baan ahay, gar waa leeyahay. Inuu gardarrana waa karaayo, waa facaalu limaa yuriid, inuu igu hiiliyo gardarrana inuu igu hiiliyo waa gardaroonayaay, waa gardaroonayaay gardarrana inuu Ilaahay igu hiiliyo. Weligay dhinacayga dhulka lama dhigin, ma raba in la dhigo hadda kadib, ma doonayo inuu dhinacayga dhulka taabto. Doqoni inay ilegdo, weligay doqoni ma legdin, hadda kadibna insha Allah ilegdi mayso. Laakiin Ilaahay baa wax walba karay, waa facaalu limaa yuriide. Gaal intaa tuugsan lahayd oo wax kala tuugsan lahayd cid kale, waa facaalu limaa yuriid, waa sudoona yeele. Garya gardarraba Ilaah igu hiili, Ilaahwe garya gardarraba iigu hiili adigaa kale. Aad baa idiin salaamaya.